Muhiimadda ay leedahay luqadda Ingiriiska waa maxay? Hadday tana waad dul martay.
Niyahow, luuqadda Ingiriiska muhiimadda ay leedahay horta waa aad u weyntaa adduunka dartaan. Horta gaalada wax walba Ingiliisha ka dhigan, yacni in luuqadooda loo baahdo dantaa kugu qasbaysa, sababta wax walba ayaday ku xiran yihiin. Haddaa rabtid inaad wax baratid, haddaa rabtid inaad caalamka la socotid, haddaa rabtid inaad wax research garaysid, haddaa rabtid inaad dad la xiriirtid oo la macaamishid, haddaa rabtid inaad la shaqaysid, haddaad rabtid everything, you name it, wax walba luuqadda Ingiliishka ku xiran yihiin. So marka luuqadda Ingiliishka in aad baratid waa biyo kama dhibcaan, 100%. Sababtaas isku leeyahay waxay tahay wax aad samaysan kartaa iska yar maanta daada luuqad aad aqoon. Online wax kama baran kartid, wax ma baari kartid. Maanta haddii wax aad aragtid, haddii aad taqaanid luuqadda, wax walba internetka ka baaraysaa. Haddaa rabtid inaad wax baratid, waa taqaanid si wax loo kala xusho, halka wax laga baaro, sida loo baaro laftirkeeda, inkastoo ayada laftirkeeda ay tahay xirfad kale oo sida internetka wax looga baaro ayada laftirkeeda u baahan tahay xoogaa faham kaloo dheeri ah. Laakiin sida guud markaad luuqadda taqaanid, everything way kuu fudud yihiin, wax walbo. So marka luuqadda waa furaha koowaad ee wax walbo, luuqadda Ingilishkana aan dhahno. So marka Ingilishka ku dadaal inaad baratid. Haddaa arday tahay, haddaa dhalinyaro tahay, haddaa rabtid inaad wax baratid, haddaa rabtid inaad shaqaysatid, haddaa rabtid inaad caalamka la macaamishid, haddaa rabtid inaad ogaato wax adduunka ka socdo, wax walba Ingilishka ku qoran yihiin, Ingilishka baro. So marka Ingilishka waxaa dhihi karnaa waa furaha wax walbo.
Okay, sideen marka Ingiriiska horumar uga gaari karaa? Tusaale, ardayaan ahay, Ingiriiska ma aqaano, inaan bartana waan jeclahay. Tilaabooyinkan qaadi karo, sida horumar uga gaari karo, maxaa iga caawinaya luuqadda inaan si fluently ugu hadlo?
Okay, niyow, waa mahadsan tahay. Hal midaan ku bilaabaa. Wax walba horta asaaska waaye, mogtahay. Hadday kusoo dhaaftay jaaniskaas oo asaaskaaga hore uu macnaha English ood wax kusoo baranin, tala waa ku siinaa. Laakiin wax walba aas-aaskay ka bilowdaan. Marka koowaad, haddii waalidiina laga yaaba inay daawanayaan muuqaalkan, qof waxaa laga yaabaa caruur leh inuu daawanayo oo dhalinyaro ah. So marka aas-aaska, haddaa cunug tahay ama dhalinyaro aad tahay, marka koowaad waxaa baranaysidba luuqadda Ingilishka ku bara. Wax raadsi iskuul English ku baxayo, Ingilishkiisa yacni taya fiican leh, si hadhowdii waxaan waadya tahay 4 8 sano markaa ku dhex jirtid luuqaddaas oo wax lagugu baraayay, hadday xataa aad dadaal badnayn, wax unbaad ka faa'iideysaa. Maskaxdaada la qabsanaysa, memorygaada la qabsanaya, waxbaad fahmaysa, waxbaa kuu faa'iidaya. Waa sababta dhalinyarada loo dhaliilo Soomaaliya wax kusoo barato, sababta luuqad fiican wax laguma baro oo Inglisha, halka kuwa wadamada kale sida Kenya oo kale markay wax soo bartaan ay dadka number one-ka iyo jaamacadaha iyo dadka ugu firfircoon, ugu fahamka fiican ay yihiin oo ka gudbo. So marka taas maxaa ka caawiyey? Basic-ga ka caawiyey. Adi maad ogen inay faa'iido kuu leedahay markii aad dhiganaysa primaryga inuu luqada Ingilishka ku anfacayso ama faa'iido ku leedahay, ma ogen. Laakiin markii aad jaamacadda aaday, aa ogaatay in waxbarashadaadii fundamentalka ahayd ee primaryga, secondaryga ay wax badan kuu qabatay. So marka kooda hore basicga ku dadaal, oo yacni marka koowaad wax baranaysidba luqadaas si fiican usoo baro oo wax kusoo bara ayada laftirkeeda, primary, secondary, everything, meel taya fiican leh, wax fiican leh ama iskuul taya leh kasoo baro. Haddaad soo weynaatid oo aad rabtid marka iskuulna kasoo gudubtay, heer jaamacadda aad joogtid xitaa, oo aad rabtid inaad luqadda baratid, adaa isbari kartid, onlineka ka baran kartaa. Waxaa jiro muuqaalo oo maaragtay koorsooyinaa jiro oo aad qaadan kartid, kuwo free aa jira xitaa YouTube aad ka heli kartid. Waxaa jiro kuwo cashiro caadi ah oo aad gadan kartid, koorsooyin ah meelo laga barta way jiraan. Muuqaalaa inta soo saareynaa, muuqaalkaas maraan oga hadlay luqadda sida ku baran kartid, meelaha ka baran kartid. Haddii waxyaabo maaragtay faahfaahin dheeraad haddaa rabtid, halkaas kasoo daawo muuqaalkan. Laakiin sida guud muuqaalka ku dadaal in aad la macaamishid luqadda daarad inaad baratid si fiican. Ku dadaal inaad la macaamishid dad luqadda ku hadlo, contentiga oo Ingilishka ku baxa daawo, filimaanta oo kale, buugaagta Ingilishka ku qoran akhriso, podcastiyada oo Ingilishka ku baxa dhegeyso, TVyada oo Ingilishka ku baxa dhegeyso. Keliya ha isku hareereynin Soomaali oo keliya, dad kale la macaamil. Haddaa rabta kugu adkaata marka hore, laakiin waad la qabsanaysaa. Maalinta ay ku dhamaanaysa waa maalintii wax walbo aad Soomaali ka dhigatid, saaxiibadaada Soomaali ay yihiin, muuqaalada aad daawanaysid YouTube-ka ay Soomaali yihiin, koorsooyinka dhiganaysa ay Soomaali yihiin, filmaanta daawanaysa ay Af Soomaali yihiin. Fanproj iska daawanaysaa, you don't need Fanproj. Daawo wax kale oo wax oo English ku baxaya baro, iska daawo. Xitaa haddii xataa filmaanta aada jecleen, subtitle u samayso, waxbaa ka dhex hadlay. Laba erey laga yaaba inaad ka qabatid filimkaas 1 hour ka socdaa, saddex erey ka barato kugu filan. Erey walbo aad aragtidna micnihiis haddaad garan weydid, Googleka ka bar.
Qof walbaa sameeya maanta. Ma jiro nobody, luuqaddaa way weyn tahay, ma jiro qof, ma aragtay, 100% vocabulary-ga oo Englishka o dhan wada xifdiya ma jiro. Erayo cusubaa arkaysaa, qaar waa iloobaysaaba xitaa macnahooda, laakiin waxaa la isku dhaafa maxaa waaye? Researchka, in aad baari kartid wixii YouTube, Googleka gelinaysaa, ereyga micnihiisa ogaanaysaa. Saasaan wax ku baran kartaa. Marka internetkana ka faa'iideyso oo ka baar mar walba wax saan kuu sheegayna samee.
Adiga Gamadiid ahaan, maxaa kaa caawiya luqadda Ingiriiska inaad baratood ku hadasho?
Ani waxaan dhihi karaa fundamentalkii hoose oo aan kusoo bartay English, oo dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, jaamacaddii English ah, online-ka, course English online xataa ani inaan, I don't think inaan qaatay xitaa, laakiin contentiyada online-ka ah oo English ku baxaan daawadaa, aan daawan jiray, ilaa haddana waa daawadaa. Buwaagta English ku qoran waa akhristaa. Sidoo kale anaa raadsado markaan arko, markaan u baahdo yacni inaan aan barto luuqadda ama tusaale wax iga maqan aan rabo inaan faa'iideysto, internetkan ka baaraa, researchan sameeyaa, kadibna halkaasaan kasoo ogaadaa wax walba. Akhriska oo aad samaysid oo English ku baxayo iyo sidaan kuu sheegay filmaantaas, buugaagta, inaad la macaamishid. Qodob kale muhiimka waxaa waye inaad la macaamishid oo mataqaana English ku hadlo, inaad la shaqaysid, inaad la saaxiibtid. Taasna 100% aadii iiga caawisay oo yacni intii hore oo aan la macaamilin dad ajaanib ah waa ka xishoon jiray, yacni inaan isma dhihi jirin yacni dad waa ka hor hadli kartaa adoo luqadaas ku hadlaysid. Laakiin markii jaamacadda la gaaray oo ay noqotay xataa mararka qaar, saa ogtahay, presentation oo lagu kicinayaa, soo diyaara lagu leeyahay presentation, arday aad u badana lagu leeyahay presentation usoo jeedi, waxay ku ziyaadinaysaa kalsoonidaada ku hadalka luuqadda. Waxaana waa kalsooni. Luuqaddan lagu sheegay dhan kalsooni kama soo harto. Dad waxaa jira yaqaano laakiin baqaayo oo maaragtay kalsoonidii aanan qabin oo isle ama wax khaladaa ama lama rabo. Kalsooni kama soo hartaba. Wax yaraa baranaysaa, inta kale kalsooni ku buuxi, jajabso, baro, xoogso, then perfect ay noqonaysaa marka dambe.
Waa si fiican. Arrin kalaan ku daraya oo maaragtay ka caawi iga caawisa in Cabdixakiin ahaan Ingiriiska barashadiisa. Waana sheegay hadda ka hor baan sheegay, waxaa weeye in erey walba kugu cusub aad qorto. Ma garatay? Micnihiisa aad raadiso, and then markaa micnihiisa raadiso aad ku qorto warqad.
Ilaa maanta raadiyaaba Ereyga cusub haddaan arko, waxa ugu horreeya sameynaya inaan Google ka tago ereygaas micnihiisa aan ogaado.
Yeah. Ma micnihiisa markaa qortid, and then there will be a time haddana mar labaad maqlaysa ereygaas. Adoo ereyga markaan hataa micnihiisa hilmaamtay, warqadii aa ku laabanaya, and then markaa ku laabato waxaa imaanaysa in maaragtay subconscious mind uu galo ereygaas. Ma garatay? Cabsidana waa arrin maaragtay waa muhiim.
Cabsidana waa arrin kaloo caqabad weyn waaye.
Waa arrin muhiim.
Badan ayagoo yaqaanay cabsanaya.
Ya, waayo
Hadda kahor aan kaa dhex galo, yar oo jaamacadda saligan jirna Osmania, wuxuu dhahay, ma aqaan wadamada Middle East kasoo jeedaa, wuxuu yidhi luuqadda markii aan xanaaqsanay basaan ku hadla. Tusaale marka macallin iga xanaajiyo basaan hadli karaa, buu yidhi. Laakiin haddaan rabo inaan la sheekaysto, yiri, qof kale waa iga kala fakanaysaa, buu yidhi. Ma fahanta? Haa. So marka taas waxaa keenaysa marka kalsoonida qofka asoo yaqaana laga yaabaa markuu qof rabo inuu la sheekaysto ama la hadlo in xoogaa uu maaragtay uusan kalsoonidaas uusan qabin.
Yarkaas marka markuu xanaaqay, cabsida meesha ka baxday, dagaal.
Markuu xanaaqay, cabsidaa baxaysa, qofkii caadi kaga soo baxaysaa baasha.
Sax sax. Gudbaynaa.